Waxaa xusid mudan waa su-aasha inantaa u horeysay, ama nin buu haabaan filayaa. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu macaankii ku kaco, ka macaankiisu dhaco, nabaadiya wax macaan salaada dhexdeeda ma cuni karaa? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunadii iyo cabidda, oo meelaha iska waafaqsan yihiin weeye soomkii iyo salaadu. Waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid a cunadii iyo cabiddii, salaadii way jebinayaan, soomkiina way jebinayaan. Marka haddii uu qofkii wax cuno waxna cabo, salaadiisi way ka jabaysaa. Hadday arrintani timid markaa baahidu oo qofkii naftiisii ay halis gashay, dee Ilaahay wuxuu faray qofkii inuu badbaadiyo naftiisa oo aanu halaagin. Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha halaagina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka qofkii intuu aayar wax iska cuno oo uu iska cabo oo naftii uu badbaadiyo ayuu salaaddii iska tukanayaa, kadibna wuu tukan karaa. Waayo iyadoo salaadii taagan tahay wakhtigeedii ama loo aqiimay, haddii raashinkii lagu soo dhigo oo cunadii lagu soo dhigo naftaadiina u gaajaysan tahay, cunada horreysii buu nebigu yidhi: idaa uqiimat alcashaa wa wudicat alcashaa fabda'uu bilcashaa, calaa macna alxadiid. Haddii cishaa'igii loo aqiimay ama salaaddii unbay u taagan tahay, cashadiina lasoo dhigay, iska cuna. Baasha nafiina dee kolle mililcisigeedii iyo eegmadeeda badan, markaa qofkii naftiisii ma halaagaye, waxbuu iska cuni, waxbuu iska cabi, kadibna si dhib yar buu isaga cibaadaysan doonaa. Laakiin isku dayi maayo inuu iswaafajiyo, oo dee salaadii baa ku jabaysa cunadii iyo cabiddii. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxay ahayd: dahabkaygii haddii aan u iibiyo duruuf guriga ah, ma ku leeyahay odayga? Marka hore horta waxaa xusid mudan inaynu garanno dadku siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax isugu yeelan karaan. Dahabka horta adigaa lahaa oo dee milkigaagu ku jiray. Markaa baahi hadday reerka ku timid, baahidana ninku ay ahayd inuu daboolo, dee waxaad ugu yeelan kartaa adigoo amaahiyey oo idhi dee duruuftanaa jirtee bal dahabkaygan qaado inagaga bixi. Marka haddaad amaahisay dee isagaad ku leedahay dahabkii. Haddii laakiin adigoon amaahinin adigu daralla aad u maamulatay oo intood iibisay lacagtii reerka aad gelisay, dee sadaqay kuu noqonaysa, waa kaa baxday oo kugu baxday weeye. Adigay kaa baxdoo bixiyey, waanay kugu baxday adigiiyo ubadkii, ajri baanaad ku leedahay. Oo qofku dee kolkuu adduunkiisii bixiyey xalaasha ahaa, meel saxana uu ku bixiyo iskama lumee, ajri buu ku leeyahay. Asxaabigii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa xaaskiisii Zaynab doontay inay sadaqa bixiso. Dee mufti weyn buu ahaa, cilmiga aada u yaqaanay, anigiiyo ubadkaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabey. Ma filaya bay tiri, arrintaa waa ka shakisan oo nebigaa la isula tegey. Cabdilaahi run buu sheegay ayuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaanaad bixinayso kol haddii reerku baahan yahay, odayga iyo ubadka ku celay, adiguna ajrigaagii baad leedahay. Sidaas weeye oo markaa wixii ay bixisay dahabkaa haddii aad adigu bixiso ee odayga aanad abaahinin, ajrigiisii baad leedahay, waa kaa baxdoo kugu baxday weeye. Marka ajrina waad leedahay, dee waana intifaacsateen oo adiga iyo ubadkii baa intifaacsaday, taana caynkaa weye odayga. Laakiin waxaad ku yeelan kartaa haddaad amaahisay. Su-aasha Asbaa waxay ka hadashay waxyaabaha tajmiilaadka ah ama la isku qurxiyo, isticmaalkooda iyo iibkooda. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qurxiyo, iibin kartaana shaygu markuu xalaal yahay ee aanu xaaraan ahayn. Haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan, oo wixii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha dee xaaraanta ka dhigaya waxaa ka mid a iyada oo shaygii jidhka uu bedelayo, sida waxyaabihii la isku cadaynaya oo kale. Hadduu laakiin yahay wax caadi ahoo qofka midabkiisii caadigaa soo saaraya oo dee kii la marsanaya bootaradii iyo wixii lamid ah, waanaad marsan kartaa, waanaad iibin kartaa. Wallahu aclam.